Aan idiin taabto. Etoobiya ciidamadeedii way soo wadaa. Etoobiya gudaheeda waxaa ka jira kacdoonnadii ugu khatarta badnaa. Etoobiya iyada gudheeda howlayada gudaheeda ka jira baan idiin gelayaa oo aa waxna ogtihin, waxna aydaan ogeyn. Waa yahay, Muuse isagu shalay waa anigii idinku idhi odayga Macal Saleebaan la yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabe iyo rag noocana iyo hebel iyo hebel, adigu dad noocana waa la kaxaynayaa, Jigjigaa la geynayaa ama waxa la qasbayaa, la tijaabinayaa. Haddii taa xitaa laga shakeeyo, waayo informationku daqiiqad kasta wuu isbedelayaa. Annagu daqiiqad kasta halkay taagan tahay inaanu idinla wadaagnaa baanu xaq u leena. Waa yahay, Faysal waa lagala hadlay arrintan shalayto, odayga Saleebaan waa lagala hadlay, ilaa Faratoon arrintan wuu dareensan yahay. Dhammaan arrimahan Etoobiya way socdaan, ma aha in laga baxay. Waa yahay, oo hawshii dantay markaynu inagu aamusnay, ma aha in hawshii dantay. Waa yahay, waxaa jira laba nin oo Samaroon ah oo magac waaweyn leh oo iyaga reer Awdal loo dirayo. Reer Awdal waxaa jira jabhado iminka gudaha jooga oo Ciise iyo leh, Ciise iyo leh, Ciise iyo leh iyo Samaroon leh oo gudaha jooga baa jira oo hubsita, laakiin innaga aan inoo muuqan. Waa yahay, oo Saylac iyo Lughay iyo arrinta ka gadoodsan, waayo waxba lama weydiin. Waa dadka uu carruurtoodii iyo dhulkoodii iyo mustaqbalkoodii rabo inuu Muuse muddo kordhin ku doonto, isagoo 85 ama 90 maraya, dhulkana uu Etoobiyaan gacanta u geliyo, isaga 2 sano ama 3 sano ama 5 sano uu sii noolaado oo kursiga lagu hayaa u daran. Waa yahay, maxay yihiin wararkaan idiin sidaa? War inoo share gareeya please, idaacaddana soo follow gareeya. Waa yahay, ciidamadii Etoobiya ee soo geli lahaa gobollada Somaliland, warka 80%-na soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inay diyaar yihiin, inay diyaar yihiin. Annagu ma jeclin ciidamada, mana ogolin, meel adagna waanu ka taagannahay, waayo Etoobiya dal bay leedahay, annana dal baanu leenahay. Haddaba maxaanu uga jeednaa inaanu idinku qaylino o idiin sheegno? Waxaanu jecellay inaad ka diyaargarowdaan arrimahan oo aan laydiin qarin. Muuse Biixi laba sababoodba ciidankan Itoobiyaanka wuu u rabaa, badiyo berrigana waa u xaraashaya. Kow, reerka la yidhaahdo Dhulbahante ama reer Sool waa lamber kow, waa sababta ciidanka Itoobiyaanka loo soo kaxaysanayo. Sool ciidan baa Buuhoodle xagga Etoobiya ka soo gelaya oo ka soo horraynaya kuwa Somalilandta kala soo gelaya. Wuxuu yidhi lamber kow Sool ila qabta. Etoobiya horta wuxuu yidhi bad iyo berri baana idiin haya, saldhig iyo bad intaba aniga idiin haya. Laba ee markuu intaa yidhi wuxuu yidhi laba arrimood aniga ii qabta: inaad ciidamaysiiso aan mucaaradka gudahayga jooga kula dagaalamo aan kursiga ku haysto. Laba, gobolka Sool la yidhaahdo ee Laascaanood xaruntiisu tahay, maleeshiyaadu argagixiso isagu ku sheegay ayaa qabsaday buu yidhi. Ciidamadaas ciidamo ha laysiiyo aan argagixisadaa kaga safeeyo halkaa. Reer Laascaanood waxaanu leenahay arrimaha ka diyaargarooba. Annagu daris baynu nahay, Etoobiyaan idinla dagaalamaya raalli kama noqon karno, edab darrooyin laydiin soo kaxaysanaya raalli kama noqon karno, waa edab darro. Laakiin arrimahaasi yaana idiin dhuuman, arrimahaasi yaana idiin dhuuman. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa haddaba ciidamadii maxaan idinku yidhi inuu yidhi kursiga igu haya, mucaaradka gudaha joogana ciidan aan kula dagaalamo waa inay siisaan. Ee gobolka Sool oo dadu argagixiso ugu yeedhay uu yidhi waa iga haystaana oo way inoo soo fadhiisteen oo amnigay halis ku yihiinna, ayuu yidhi ciidamaysiiya aan Sool ku qabto Laascaanood oo argagixisa iga qabsatay. Reer Laascaanoodkii deganaa iyo Dhulbahantoo magaalada iyagu leh ayuu argagixiso inoogu sheegaya laynaga gadaya. Waa yahay, reer Laascaanood waxaan leeyahay arrintaa ka diyaargarooba. Buuhoodlay ka soo gelayaan ciidankaasi sida 70% lai sheegayo. Bede waana la waayi karaa, ilaa anigu cilmi qayb ma yihi, wixii jira baan idinla wadaagayaa. Laakiin waxaan jecelay 80% in dadku taagnaadaan oo loo diyaargaroobo waxyaabahan. Waa yahay, inoo share gareeya please, please inoo share gareeya. Idaacaddu waa xaqudirir, inagu dulmi oo dhan baynu la dagaalamaynaa. Waa yahay.
Taasi waa halkaa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, ciidamada Somaliland gudaheeda soo gelaya iyo kuwa Laascaanood soo gelaya ee Khaatumo soo gelaya, waxaa loo badinayaa inay kuwa Khaatumo soo gelaya soo horraynayaan oo ay halka Buuhoodle ka soo gelayaan ayaa loo badinayaa. Oo diyaargarooba, adeer, u diyaargarooba. Waayahay, inay kuwa kale soo horreeyaanna way dhici kartaa. Wuxuu yidhi dhammaan gobollada waaweyn ee Somaliland ciidamo aan dhigo Etoobiyaan u baahanahay. Ciidamada Itoobiyaanka gudaha uu soo gelinaya muxuu ku falayaa? Wuxuu ku falayaa, wuxuu yidhi mucaarad baan kula dagaalamayaa kabahaygaga taagan. Wuxuu yidhi kursigaan doonayaa inay igu haysan. Wuxuu yidhi mucaaradku idiinma oggolo bad iyo dhultoonna. Wuxuu yidhi anigu waa idiin ogolay bad iyo berriba, waa inay siisaan ciidamo Etoobiyaan oo aan kula dagaalamo dadkan gudaha, oo qofkii hadlaba ii toogto ii qabta oo gudaha soo gala. Waa yahay, ciidamadaasi 70% way soo beegan yihiin. Warkanna soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inaanay xitaa golayaasha Somaliland iyo inta laga doodayo iyo inta la wadwado aan la sugaynin ee ciidamadu ay iyagu soo beegan yihiin. Xalay wuxuu magacaabay 8 xubnood oo uu guddi inoogu sheegay farsamo. Hawshiisii isagu waa wataa. Waa yahay, ciidamada Itoobiya way soo beegan yihiin 70% warkanna soo gaadhaya. Kobi iyo cabba farmeeshakuna waa isbedeli karaa. Annaga se Ilaah waa nagu ogayay, waa sidana soo gaadhaysa, waayo idaacadda iyada been loogama baran. Laakiin hadday balaaba isbedesho, walaalayaalow, dee bini aadan baanu waxba ha naga saarina, waanay isbedeli kartaa. Farsamooyinkii markay 100 waxaanu idiin sheegnay baa fashilmo daaqada laga saara. Waayo annagu madaxtooyadaanu u hoyanaa, garoonka diyaaradahaanu u hoyanaa, mid kasta dhaqaalaanu ku bixinaa waxaanu idiin soo gudbinayno, waayo waraanu isciyaar ku helaynaa ma jiro. Warkii waa inaad lacag ku bixisaa, aad luuqyada kala socotaa dadka, oo dabeedna warkii laguu soo gudbiya xogtii ugu dambaysay, si aad u ogaato oday Muuse wuxuu maanta ku karinayay gurigaynu Morgan ka oday Morgan dee ka saarnay, waxa inooga saarnayba garan maayo, mid kasii xunbaaba inoo soo galay oo qolo inoogu dhuumanaye. Waa yahay, ciidamadaas qalbiga ku haya nin walowba. Taa halkaasaan dhigayaa. Dadka reer Somaliland maxaa loo sheegayaa? Hal qodob baa laydin karkarinayaa oo socda oo aanu dhowr jeer idiin sheegnay. Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeenna, weli weyna daba socdaan. 80-kii miyaad joogin? Say inoo galeen, say inoo duqeeyeen 80-kii. Waa cadaawad ku salaysan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waa kaarkan baa la xoqayaa oo la labanlaabayaa oo la leeyahay Siyaad Barroo 30 sano ka hor dhintay oo hilbihiisi dhammaadeen ayaana dilay. Annaga ma gamcahaana laabnaa oo annagu wax maanu dilayn miyaa? Annagu dad la diluun baanu nahay miyaa? Waxba maanu dilayn. Waa ilmayaxaas baa la ydhahdaa. Dadka shacabka ah ee masaakiinta ah waxa xadiis iyo diin looga dhigayaa oo lagu celcelinayaa Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliya waa cadowgeena, weli weyna daba socdaan. Waa tan hawadii la karkarinayo. Hawada aan qodob idinka sii iyo labo, hawo lala soo wareegay ma jirto. Waxay ka dhex qaylinayaan raadaalkii dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay ayay ka dhex qaaqlaynayaan, qaaq oo khalkhalka joog ka joog, wax noocaasa weeye waxay soo gaadhayaan. Laakiin hawo lala soo wareegay ma jirto, waa been weeye. Waa yahay, hawshaa hawada hadday la soo wareegayaan iyo haddii kale, annagu Soomaaliya un baanu u aragnaa aagaaba, waayo ictiraaf maanu haysan. Baasaboorkii Soomaaliya inanku adeerka u ahaa Hargeysa ku miisayaa, Burco lagu miisayaa. Sabab aanu idhaho waa kale laba dowladood ma garanayo, waayo sanad ka hor baan Burco ka soo qaatay, Hargeysana aan inankayga yar uga soo qaada. Markaa oo in adeerkii rumi miisayo isagu u xidha. Markaa sabab aanu idhaho waa laba dowladood iyo anigu de ma garanayo. Nin baasaboorkii Soomaaliya ku miisaaya Hargeysa oo inankiisa uu adeerka iyo qabyaalad ugu xidhay, oo haddana aniga Soomaaliya waa cadow iga iibinaya, anigu madaayeer baana. Waa yahay, dadkii waxaa laga iibinayaa oo loo xoqayaa Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa cadowgeenna, heshiiskeenay ka xun tahay, badeennay ka xun tahay, waxa ma saxiixi kartaan bay leeyihin. Reer Somaliland qodobka laga gadaya waa qodobkaa, waana lagu disayaa sida xadiiska, waana labalabalabi doonaa maalin dhow. Tiifiyada la socdo isha ku haya. Waa ilmayaxaas baa la yidhahdaa. War inoo sheergareeya.